الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Safarka aan noo baxnay ama rixlada aan noo baxnay ee dacawiga ah ee aan noogu baxnay kililka shanaad walaalada Soomaaliyeed ee federaalka Etoobiya, waxaa xafladda aan ugu qabanay oo keli ah muhiimadiisu ay tahay, maadaama rixladayadu diini ay ahayd iyo dacwad ay ahayd oo aanay haba yareetee ku jirin wax umuuro kaliya ayna ku jirin, yaanu codsannay ama ay nala noqotay inaanu xafladda qabanno, iyada muhiimadda u weyn ay tahay ummaddaasi siday noo qaabileen oon ka mahad celinno iyo waxyaabaha aanu ku soo aragnay. Muhiimadda ugu weyn waa intaa waxaa khayrkee aanu soo aragnay ee nashaadka diiniga ah ee dhulkaa ka socday oo inaan kaga darna ay habboon tahay, iyo mahadnaq ummaddii halkaa aan u mahad celinayno na soo dhoweysay, aanu idin gaadhsiino salaantoodii iyo dacwaadkii ay idiin soo dirayeenna aanu idin gaadhsiino. Marka rixladda gebigeedu horta waxay ka kooban tahay waa rixlad diini ah weeyi, waa xaflad diini ah weeyi, oo wixii aan soo aragnay inaanu idinkana idiin gudbinno. Dadka mu'miniintu wixii khayrkaa way iskaga daydaan. Wacdi maaha maanta aan idin wacdinayno, wacdi idiin soo jeedinayno, laakiin waa warbixin, warbixintaasi oo dhiiragelin ah. Waxaad ku aragteen kitaabkeenna Qur'aanka ummadihii hore in laga warramaayo, ambiyada in laga warramaayo, dacwadoodii sida ahayd laga warramaayo, nashaadkoodii diinigaha sidoo laga warramaayo, caqabaad iyo dhibaatooyin hadday rusushu la kulmeen looga warramaayo. Waxaasoo dhani waxay yihiin qalbiga iyo sifayn iyo xusuusin iyo tadkiro ay u yihiin. Haddii aan ku horeeyo sababta rixladdu, waxay ahayd nin dadka muxsiniinta ah ka mid ah, ehel khayra, Maxamed Macalin Cusmaan la yidhaah, oo fadhigiisu ama saldhigiisu Dirdhaba uu yahay, ayaa barnaamijkeenu horta qabanqaabiyey in annaga iyo Sheekh Almis iyo culamo kaleba, Sheekh Cilmi oo naga sii horreeyey, inaan kala qayb galno xafladdii khitaamka halkaa uu ka sameeyey ee ahayd markaska agoomaha iyo dadka ducaadda ah oo gobolka City intooda badnay degmooyin tuulooyinkoodii la yskaga yeedhay, oo dowra cilmiya ah dadkiina loo furay, dhallinyaradiina loo furay diraasaad cilmi ay bartaan. Sheekh Cilmigaa ka warrami doona, qaybtaa ka warrami doona. Odayaashii gobolkaa City na tuulo walba in odayaalo oo laga soo qaaday. Xafladdaa khitaamkeedii baanu ka qayb galnay, annaga iyo Almisaan ka qayb galnay. Macalin Cusmaan, Maxamed Macalin Cusmaan, wuxuu nagu soo dhoweeyey, naga hor yimiday Tog Wajaale ayuu nagu sameeyey oo naga qaaday. Qiimaha dadku siday u danaynayaan culummada ay u danaynayaan kolkii loo sheegay, waxaa ka mid ah Garaad Kulmiye oo garaadka guud ah ee Jigjiga oo kale iyo ah, yacni maxay ahayd, ama waddankaaba ah, inuu nagaga hor yimiday Tog Wajaale, isaga iyo Majlis Alaclaa oo Sheekh Axmed uu ka madax yahay, rajulka nin kaloo isna qiimo leh oo aan naga baxaynba, Sheekh Cabdishakuur, iyo rag badan oo maanta aan hebel iyo hebel aanan odhan karaynin, oo laga yaabay wixii aan dhaafay inuu cilmi taaban doono. Raggaasaa Tog Wajaale nagaga hor yimiday, waa ayna dejiyeen. Isla markii ayna dejiyeenba waxaanaya Sheekh Almis naga codsadeen in intaanaan Dir Dhaba tegin horta halka Jigjiga aan ku yar nasanno, habeenna aanu joogno. Masaajidadii yaa lanagu kala qoray, habeenba masaajid baanu tegayn. Waxaa laga yaabaa casarkiina inaynu muxaadaro gelaynay, maqribkiina aanu muxaadaro gelaynay. Dadku aanu meesha ugu tegnay, anigu ninka kolka hore reer Jigjigaaba baan ahaan jiray, wakhtiyadihii dowladihii gumaysiga ah ee Xayla Silaase la gumaysanayey oo nashaadka diinigu aanu la ogolayn in aada loo faafiyo joogay baan ahaa. Masaajido kooban baan kaga imiday oo saddex miskiida, magaaladii oo masaajidadeedii boqolaal ay marayaan. Awalbana waxaa jiraysa oo la wada og yahay, galbeed baa diinka loo doonan jiray. Xataa Qur'aanka akhrisashadiisii macallimiinta dhulka laga aasaasay wakhtigii malcaamudaha la aasaasay baa la garanayaa, dhulkeena la garanaya, cilmigana iskabadaa xaggaa ayaa loo kici jiray.
Markaa nashaad xoogle baa ka jiri jiray berigaa. Ha u badnaado baadiyaha, ha u badnaado magaalooyinka, dowladaha dartood baana culimmada inta badan nashaadka aan uga fulin jirin. Waxaan ku arkay nashaadkii berigaa aan yaryarayn aanu ogeyn ku ka sii libinlaaban oo ka weyn baanu aragnay. Waxyaabaha masaajidada nashaadka diiniga ee ka socdo, masjidkaad joogsataba ee culumaa ka hadlaysa la yidhaaba, min taxat ilaa fooq ilaa daaradda waa buuxaa. Qof dhaqaaqayaay ma jiro, cid soo gasha oo masaajidka kusoo biirta maahe, cid baxaysaay ma ay jirto. Waxyaabaha qiimaha lagu soo aragnay waxaa ka mid a waa qeybta rixladii Jigjigaad baan horta wadaa in maraakis aan aragnay wax lagu barto, oo sidii berigii annagu masaajidada aan noogu akhrisanaynay arday aan iskuul maadiana aan gelin ee bes u go-an oon cilmiga diiniga ah inay bartaan u go-an, lana barayo xataa wixii dambe, hadday xisaabaadkii tahay, kombyuutaradii hadday tahay, wax walba loogu talagalay, cilmi adduunye iyo diineedba la wada barayo, laakiin meel kale aan tegayn ee masaajidkaa ku xeraysan. Waxaa ugu cajab badnaa maraakiska aanu aragnay markas Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo turaadkii cilmiga ahaa, qaabkii culimmadeenii hore ay u akhrisan jireen iyo manhajkii ay akhrisanayeen, hadday luqal carabiya tahay, hadday culuma sharciya tahay oo fiqigii, tafsiirkii, fanni walba ay tahay, sideedii loo akhriyayo. Masaajidadii madrasadiina ay isdhex yaallaan, fasalkii madrasadiina uu ku dhex yaalla masaajidka, masaajidkiina diraasaadka ay ku qaadanayaan. Waxaa aada uga warrami doona Sheekh Almisba insha Allahu tacaala, maraaxil ku ahaa iyo siduu ahaa iyo aan u dhaafaya uga warramaya. Sidaasaan u dhaafnay Jigjiga. Waxaanu tegnay Dirdhaba, Harar baanu marnay. Harar qayb majlis acloodii ka mid ee galabnimiga waanu la kulmeen, laakiin nooma ay suuroobin inaanu Harar ku degno oo macaalim athariya oo raad badan ay yaaleen nooma ayna suuroobin. Sidaasaan ku dhaafnay Dirdhaba. Waxaanu iyadana ugu tegnay, maasha Allah, dad kolka la yidhaahdo culumaa timiday oo masaajidka ka hadlaysa, dhammaantood masaajidkaa soo buuxinaysa. Hadduu yahay gudihiisa, fowqiisa sare hadduu yahay, rag iyo dumarba sidaa loo wada buuxo, qof dhaqaaqaya ay aanu jirin, wax masaajidkaa kusoo beera maayo. Iyadana dhowr masaajid baanu tegnay, masjid walba waa nagu soo dhaweynayay. Annagaa rixlada iyada iska koobnayn oo dad degdegsan aan ahayn, laakiin waxaan meesha ka aragnay dad iqbaalkiisu yahay bil haddaa xataan joogayno, bil haddaan joogayno, martiqaadka iyaga iyo degaanka degsiimaha iyaga iyo midnaba aan yacni maxay ina ka caajisaynin. Oo ummaddu aad aragto Diridhaba waa ummad inta islaamka naftiisu ay kala afcaf tahay, dad masiixiyiinna ay la nool yihiin, ood la yaabayso siday iskugu xidhan yihiin inta islaamku, siday iskugu xidhan yihiin ay walaala u yihiin. Inta kale xataa nasaarada aana iyagana wadaninimadu ay ka dhaxayso iyo walaalnimadu ay ka dhaxayso, oo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo mucaamalaadkooda aad maxay hayey uu aad u bogeyso. Aad baa iyadana lanoo soo dhaweeyey. Mashaayikhda kale ayaa insha Allahu tacaala kolley dee ka warrami doona, oo rixladu waxaan ugu talagalnay ugun warbixin taa dacwiga inaan taabanno. Dirdhaba rag waaweyn baa iyagana na soo dhaweeyey oo maxay hayday madaxa oo joogay yaa na soo dhaweeyey, oo Maxamed ugu horeeyo, Maxamed Macalin Cusmaan, oo ah ninka markaska weynna leh oo nin cajiiba oo qiimala ah, oo markaskaa kolkaad eegto meel agoomaha lagu xereeyey, weli agoomaha la kafaalo qaaday oo agoomaha halka uu ku haynayo fara badan. Wax kaloo uu sameeyey in tuulooyinka culummadii uu uga yeedhay oo dowlad tadriib iyo cilmi ah oo u furay, oo dadkii siduu u mahadinaya aanad malaynaynin, dadkii isdhexgalkiisa iyo walaalnimadiisa iyo intaa waxa u dheer mashaariico kalena inuu intaa haddana mashaariic ka shaqaynayo. Waa nin muxsin oo aad iyo aad u ballaaran oo weyn baan ku aragnay halkaa. Waxaa si gaara noo soo dhaweeyey ugaaskii beesha Ciise Weyne oo ahaa Ugaas Mustafe iyo gembihiisii, iyo iyaguna nasoo dhaweeyey, iyaguna noo duceeyey, annaguna aan noo ducayno, aada noo maamuusay. Marka meesha waxaan kala kulannay, annaga waxaa noogu weyneed madaahirka adduunyadu qiimo ma lahayn, oo xaggan xagga kolka xagga diinta adeegto qiimo ma leh, mashaariica waaweyn iyo kaa iyo kaa iyo dhulka dee waddan camiran weeye, wax ka socaan jirin. Laakiin waxaanu annagu aada u danaynaynay dee shuuna diiniya baanu aada u danaynaynay, shuuna diiniya aad markaa waanu aada ugu bugnay.
Waa dad aan ku dayan karno dadkaasi nashaadka ay leeyihiin iyo hamiga ay leeyihiin iyo siday ugu dadaalayaan diinta koruqaadkeeda ay ugu dadaalayaan, dadkii jiilkii yaraa ee dambe ee soo kacayay sida ay u barbaarinayaan. Waa dad mudan in lagu daydo mudan. Halkan kolkaa walaalayga ay kalaan dhaafi doonaan, u dhaafi doonaan, laakiin mahad ballaadhan waxaan halkan uga jeedinaynaa walaalkayo Maxamed Macalin Cusmaan oo ah rixladda iyo asaaskeedaba ninkii lahaa. Waxaa naga sii horreeyey Sheekh Cilmi iyo mashaayikh kale naga sii horreeyo Dirdhaba iyo muddo 2 bilood ku dhow dhow duruus ka bixinayey. Annagu khitaamka iyo xafliga un baan kala soo qayb gallay. Yacni camalka uu wado ee ninkaas uu wado, waa nin dhalinyaro ah, camalka uu wado ee khayriga ee uu wado wax waddanka oo dhan wada afici doono weeyi. Iminka walow gobolka City uu ku egyahay, laakiin haddana wuxuu noo sheegay in kililka shanaad oo dhan insha Allahu tacaala lagu fidin doono dacwadda iyo nashrigaa lagu fidin doono oo ay wixii ay awoodaan ama lagaga daydo. Nagama uu hadhin ilaa wuxuu nala yimid markii dambena ilaa Jigjiga ayuu nala yimid. Ninkaa qiimihiisa ilaa intaan aqaladeedu ku xoreenaynay ayuu telefoonkii haddana soo garaacay: halkeed socotaan? Tawajaalaan soconnaa. Halkeed socotaan? Dilaan soconnaa. Halkeed soconnaa? Waa naga magaaladii gallay. Halkeed socotaa? Waa naga aqaladii masaajidadeedii ku xeroonnay. Waa nin raqbad weynna geliye, jacayl ilaahna geliye, abtina waynu nahay si gaara ayaa maalinkaa maanta ah anigu sii faraxsanaa, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan wada soconay oo rixlada muraafiqan ahayn, isku mid wada ahayn, oonan jeclayn inta badan isagoo mararka afka wuxuu ku dhufanayay sheekha la socnaa afka ku dhufanayay. Laakiin Sheekh Almis waa nin maanta waddanka ka muuqda. Waxaan waa khadiib alculamaa, afhayeenka iyaga weeye baan waddankeena culamada. Anu waxaan waa afhayeenka culamada waa. Maasha Allah, meeshuu tegayo masjidku wax muxaadaro ka qabtaba, sida ummaddu u jeclaysanayso, sida ummaddu ay usoo anad malaynayn. Wuxuu markii dambe weliba sheekhu nagaga haray markas weyn oo islaami ah oo ka furan meesha Raasa la yidhaah, oo mashaayikhda aan kutubta wada akhrisan jirnay, Sheekh Cabdulqaadir, baaraka Allah fi cumrigiisana, Allah u dheero, Ilahay caafimaadna ha siiyo. Markaskaasoo aawan ood u malaynayso culummada waddanka badaya inta badan timidaba imika markaska ay ka aflaxeen au yahay, ayaa Sheekh Almisulaa budda markaska aniga oo taga uun maahine iima noqoto inaan markastaa waan tegaya. Markaa dee waad garan kartaan qofka daadiida hoosoo kale kolkuu yahay, safarkuna uu u dheer yahay, in maxay hayde hore uu iskaga soo yar laabto, gogashiisa u soo yar laabto inuu jecel yahay. Waan wadacnay unoo iyadana warbixinteedii waan ka sugaynaayo, waxaan warbixinta mar aan isla soconaan nidhi. Marka waxaan u dhaafayaa barnaamij maadka nidaam waajib diiniya oo na saaran oo aan dusha naga saaran ayay ahayd inaan u mahad celinno dadkii na soo dhaweeyey, salaantoodana aanu idinsoo gaadhsiino. Marka taa dib iyada ugu noqon maayo. Haddaan wax kaga noqdo, waxa aan kaga noqonayaa hadday Dir Dhaba tahay iyo hadday Jigjiga tahayba, nashaadkaa diiniga ah waxaa u kacay oo culimmadaa garab galay dad muxsiniin oo ehel khayr ah yaa mar walba heegan u ah oo kala qayb galayay. Waxa tijaar muxsiniin ah ayaa mar walba kala qayb galayay. Yacni waxay culimmadu yidhaahdaanna waxa weeye diintu waxay ku kor noqotaa waxa weeye ama nashrigeedu marka ay helaan dad muxsiniina oo uu u garab gala. Adduunka iminka maanta caalamulislaamiga jaamacadaha waaweyn ee ka samaysan Masar iyo Maqrib iyo maxaanku rahaa Suuriya iyo ka samaysnaan jiray, Jaamic Alamawi iyo Jaamic Alazhar iyo waxay ku hirgaleen waxay ahayday culimmada ay soo saareen waxay ahayd awqaaf fara badan baa loo sameeyey. Markaasaa masjid walba dhowr boqol oo culummo ah ayaa la kafaalo qaadayey in cuntada la siiyo ilaa 8 marxaladood, 8 sannadood, 10 sannadood intuu sheekhaas maxay ka baxayo. Awqaaftaas waxay ka imanayeen Hindi ay ka imanayeen, Bakistan bay ka imanayeen, Yeman bay ka iman jireen. Dhulkeennu waan kala go'naynoo inagu markaa aad baanu uga go'nayn. Marmar innaga in la yidhaahdo carabaha Khaliijka oo kale iyo la yidhaahdo maraakib ay u raraan maxay hayday xoola ah ayuu dadkeenu aada ugu deeqayay, laakiin itisaal lama inaan lahayn Jaamicat Alazharka iyo Jaamic Alamawi iyo jaamicada waaweyn ee awqaafta loo samaynayo. Dee waddankeen tacmiirtiisuba dhulkaasi isagoo 1000 sannadood dhisan, innaga tacmiirteennuba waa 120 sannadood. Magaaladu meesha ugu weyni waxaa la yidhaha waa Dir Dhabiye Jigjigaa ugu weynayda, waa 140 sannadoodba kolka laga reebo Zaylac iyo Berbera iyo Harar, kolka laga reebo intaynan soke xagga shishana Dee Muqdisho iyo Baraawi iyo oo kaliyaba ahaa, dhulqadiimiya iyaa ahaa. Marka waxaa diintu waxay ku kor noqotay awqaaf bay ahayd iyo cinaayo dad muxsiniina ay u kaceen. Marka waxaan halkan si aada uga bogaadinaynaa dadka muxsiniinta ee reer Dirdhaba iyo dadka muxsiniinta ahaa ee reer Jigjiga aanu ku aragnay nashaadkaa aanu soo aragnay. Dad tijaara oo muxsiniina ayaa garab geliyay. Xataa Jigjiga waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ah masjidka qof baa dhisay, kaa qof baa dhisay, kaa nin keliyaa dhisay, kaa nin keliyaa dhisay. Yacni sidoo khayrka loo boobaayo malayn maysa. Waxaan taa anoo ka shidaal qaadanaya aan leeyahay, beri dhaweyto Hargeysa waxaa walaalkeenu ka furay Sheekh Almis, Sheekh Ibraahim, Sheekh Almis Yaxya Sheekh Ibraahim, waa Sheekh Maxamed Yaraad iyaad dhegta ka wada maqasheen. Wixii laga yaaba oo inta waxa laga yaaba in abtiba idiin wadayahay baa laga yaaba, abtiba aad u wadatiin, laakiin halkaad ku garan kartaan waxa Sheekh Maxamed Warsame wey iyuu ka soo jeeda adeerkiya. Wuxuu sameeyey wax lagaga dayan karo, arrintaasoo ah waxa weeyi inuu qabtay alummahaatu sibtihii xadiidka ahaa Xamar Sheekh inuu ka keenay, inuu masjidkii weynaa Xaaji Ibraahim Dheer, Allah u naxariistay, uu furay, masjidkii uu ka furay, culimo boqolaal ah ay halkaa ku taxmeen, wax masaajidka dhex seexda iyo wax aqala loo kireeyey iyo wax dad muxsiniin ay kafaalo qaadeen. Laakiin bal qiyaas ummahaatu sita waa Bukhaarigii iyo Muslimkii, Abu Daa'uudkii, Tirmidigii, Sunan Nasaa'i, Sunan Ibnu Maaja iyo culum mustalax xadiidkii, afihii Suyuudiga iyo Taysiir mustalax xadiid iyo bayquuniyadii. Intaasoo cilmi baa dhalinyartaa loo wada akhriyaya. Aroortii kolka la bilaabo, subaxa kolka la baxaa la gelayey, 8da haddana la gelayey, 10kaa la gelayey, 1daa la gelayey, 5taa la gelayey, maqrib bacdigaa la gelayey, cishaayiga bacdigii maad lahaydeen? Cishaayiga bacdigii lama lahayn. Intaasoo halkaas halkaa fadhiya masaajidka Ibrahim. Waxaan ugu tegey xertii waayo masaajidada dhex seexan jirtay ee bustaha yaree saa u laabanay, rixliga iyo kitaabkana lahaa, ee kolkay seexanayana rixliga barkan iyo kitaabkana halkaa ku sheekaysanayay iyaan kusoo arkay. Marka waxa weeye sheekhu camalkaa khayriga weyn buu bilaabay. Yaa la qabtay? Niman muxsiniin ahoo waaweyn oo khayr Ilaahi hasiiyo, nimka aanan layga baahnayn aniga halkan inaan hebel iyo hebel ilaa aan layga baahnayn ayaa kafaalo qaaday oo yidhi annagaa sheekh kugu garab galayna yidhi. Tiradu Sheekh Axmed intee bay dhalinyarta koobnayd? Qiyaasta lagu koobi karo 750 bay dhalinyartu ahaayeen, 750 ayay ahaayeen. Qaarkood ayagu dee iskafaynayeen oo maxay aqaladooda ay joogeen, qaarkoodna caafaaqi ay ahaayeen. Nairobi qaar baa ka yimid, Etoobiya qaar baa ka yimid, Jabuuti qaar baa ka soo baxay. Camalkaa khayriga abuu sheekhu bilaabay. Hadda imika waxaa kaga dayday oo kolkiiba bilaabay Xamar ayaa laga bilaabay. Sheekhu niyad wanaagga uu inoo hayo wuxuu ihi marka talabaad waxaan ku qabanayaa bui Boormaan ka dhigayaa bui, Masjid Sheekh Cali Jawhar baanan ka dhigayaa bui.
Allahu akbar.
Sheekhu masjidkeenna buuna wadaa hawshaa inuu wado, way socotaa, iyadoo weliba sheekhu u weeciyey culuum raggaa halkaa iskugu yimid. Dee rag dee intooda badan culuum u baxsanayd bay ahayd oo loo sii koryeelay bay ahayn, laakiin halkan hoos looga soo qaado oo muddo yaroo kooban, yacni diraasaad kaa culumta sharciya iyo carabiga ah dadka lasoo kiciyo. Waxaa wax lacag laga doonayo cidna laga qaadayaa ma jirta, waa free insha Allahu tacaala. Innaga midun baa kolkaa ceeb inagu ah, waxa ceeb inagu ah mashruucaasi wuu hirgelayaa, masaajidkeena aanu ka hirgelayaa, laakiin in muxsiniinta Hargeysa oo keliya ay ka yidhahdaan annagaa kafaalo qaadna yidhahdaan oo halkeenna waxba laga waayo, kuweenu cid soo dhaqaaqda lagaba waayo, oy dhammaantiiba tidhahda Hargeysa annagaa qaadana yidhaah, sidii halkaaba ay uga qayb qaateen kollayse. Laakiin haddana waxaan rajaynayaa ummadda khayrka kama dhammaado, ummadda kama dhammaado, ummadda khayrku kama dhammaado oo kama dhammaado, ha way camiri. Kolley maxay hayday de horta raggaa tujaarta ee waaweyn ee Hargeysa jooga ma lihin, laakiin kuwa daba jebinayaay oo ku daba jiraayey oo dadaalayaay waa ay waxna kaga yaraan maayaan hadday dowladaha ka qayb galaan, kaga yaraan maayaan. Ta labaad ee kale halkan Sheekh Cilmiya Sheekh Almis aan u soo jeedinaya waxaa ka mid ah, taasi waa sidaa. Tan kale aan ku aragnay Maxamed Macalin Cusmaan ee Dirdhab aanu ku aragnay, bal tuulooyinkeennan laftooda in iyagana loo sameeyo dowlaad yaroo 2 bilood iyo 40 cishiya intoo loo sameeyo, waxoogaa culumaa loo diro, meel keliya la iskugu keeno, ama Ruq oo kale la iskugu keeno, ama Boon oo kale la iskugu keeno, ama Dilo oo kale la iskugu keeno, ama Gebila la iskugu keeno, ama Arabsiyo la isugu keeno. Wajaale waa magaalo tijaari ho, waa buuqeedii waxaas iyada badan. Tuulooyinka yacni Dadku tamkiintana ay ka helayaan in dowlad yaro caynkaasi ah. Iyadana insha Allahu tacaala Sheekh Cilmi iyo Sheekh Khalmis waan si gaar u faraya codsigaasi inay insha Allahu tacaala iyadana ay qabanqaabiyaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee waa xafladii way noo dhammaatay. Ujeedadan uga weynana waxay ahayd uun kama anaan warraneen haddaan safar kale u baxno oo nidhaahna Muqdisho aan u baxnay ama Jabuuti aan u baxnay ama Addis Ababa aan u baxnay ama Hargeysa aan u baxno, waxaan la kulayna baan ka warramaynaa oo mashaariic laa waxa ahayd waxaa diiniga, nashaadkaa diiniga ee dacawiga een soo aragnay baanu idinla jeclaysanay, idinkana aan idiin gudbino, ummaddii aan halkaa ugu tegnayna aanuu mahad celino, annagoon magacoodiiba koobi karaynba aanuu mahad celino khayrkaa ay noogu yeedheen ama ay nagu garab galeen.